Kadib markuu dagaal ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu u dhexeeyey ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxaya eedeyn ay dowladdu kala kulmayso siyaasiyiinta mucaaradka ah oo qaarkood xildhibaana ah. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ku tilmaamay weerarkii lagu qaaday xarunta Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Dhuusamareeb inuu ahaa dembi dagaal. Qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya in hubkii ay lahaayeen ciidanka Gaashaan loo adeegsaday in lagula dagaalamo ciidamada Ahlusunna, waxaana uu sheegay in hubkaasi loogu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab. Qoraalkan uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku qoray boggiisa uu ku leeyahay Facebooka, waxaana uu u qornaa: "Waxa ay la xog ogaal ah iyo xaqiijiyeen in shalay galab dowladda federaalk Soomaaliya ay magaalada Dhuusamareeb ka dejisay hubkii ay lahaayeen ciidanka Gaashaan, kaasoo loogu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab markii ay soo weeraraan xarumaha dowladda iyo hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho." Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in hubkaasi uu yahay mid khatar ah, islamarkaana si fudud ku duleelin kara xarumaha lagu dagaalamayo. Hubkaas iyo weliba ciidamada Gaashaan ee loogu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab waxaa inay tagaan magaalada Dhuusamareeb amar ku bixiyey madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada nabad sugidda ee sirdoonka dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dowladda federaalka ah ee dadka ka soo horjeeda Ahlusunna waxay ku faraxsan yihiin xasuuqii loo geystay dhalinyarada ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo sannado badan ka hor Al-Shabaab kula dagaalamay deegaano badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud, islamarkaana ka saaray. Dowladda Soomaaliya ayaa siyaasiyiin qaarkood mucaarid ah waxay kala kulmaysay eedeyn ku saabsan in Ahlusunna Waljamaaca ay kula dagaalanto magaalada Dhuusamareeb. Aweys Maxamuud Julcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.